Doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyeyn ayaa kuu dirsaday, buundo iyo mashaariica laguu dirsaday, 2 shilin ma arkaysay buu odayaal siiyey, laakiin mucaaradkiyaa ka tambatay, ninkii waa la soo eriyey. Hadda magaalada Muqdisho joogaa Fartaag, waa uu ku soo fashilmay arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdona, madaxweynaha Soomaaliya iskudaygiisii ah Itoobiyaanka inay gacanta ugu dhigaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, eraboorada, macnii hadduu yahay kan Luuq, hadduu yahay kan Doolow, hadduu yahay kan Baardhe, wixii oo dhan Itoobiyaanka waxay dhaheen waa ka baxnay. Dadaalkii ay geliyeen Villa Soomaaliya in gobollada, macnii gobolka Gedo eraboorada gacanta loo geliyo, wixii oo dhan waa lagu fashilmay. Etoobiyaan waxay dhaheen, Abi Axmed wuxuu Xasan toos ugu sheegay, aniga ciidanka aan leeyahay waxaan ku xaqiijinayaa, ma arkayse, inaysan ka baxaynin dhulka Mayland, dhul kalena inaysan aadaynin, laba siyaaboodba. Kow, dhulkan waddankeennana waa ka difaacanaynaa. Labo, ma arkayse, dadka joogaana derisaan nahay, waan isfahamnay, dhibaata iskuma qabno. Sidaasi awgeed meelna ugama soconnee ogow, wax eeraboor aan wareejinayno oo aan u wareejinayno xukuumadda ma jirto, adigu aad ka taliso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xukuumaddiisii jabkaasaa ku dhacay. Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto, halkaas ayay ku istaagtay. Qodobkaasi waa la fahmay baan u malaynaa. Isku dayga macnihii Addis Ababa si kasta iyo Abi waa laga dhaadhicin waayey, ma arkayse, macnihii dhulka Mayland gacanta noo soo geli. Miinka ayay cuskadeen, miinka ayay cuskadeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka wax walba haye haye way dhaheen, qalinka way ka qaateen, balse laakiin ma arkayse inay ku wareejiyaan way diideen dhulka Mayland, wax walba hadday dhacaan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aamini karin, ma arkayse, Etoobiyaankan ay aad ula socdaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna doorasho uu isu diyaarinayo oo Itoobiyaanka ay ku dhaheen, war meeshaan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiis kama shaqayn doontee, niyow doorasho qabso. Hadda marka Lafta Gareen doorasho ayuu isu diyaarinayaa si hoose hoose, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahamsan yahay, waana kan lagu khataaray Taliye Shub odaygan la leeyahay oo Lafta Gareen waalidka u ah. Masar ayay u guudhay. Marka Masar sirta ka taagan ayaan rabnaa karkarkeeda. Ayaan dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii Masaarida uu aaday, Adhisababana wafdiga loo diray, Fiqi luuqad buu kula hadlay Masaarida. Wuxuu ku yidhi, Itoobiyaanka waa col baan nahay ee waxaan rabnaa inaan ciidamana siisaan ilaa iyo Gedo aan ku daadinno Soomaaliya koonfurteedoo dhan, ilaa iyo Saylac in la geeyo Masaarida. Hadalkaasi Fiqi markuu sheegay, waa kan haddana Addis Ababa Cali Balcad iyo tiimkaasi loo diray, oo ma arkayse markii dambe siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud intana kula daaro, intana kula daaro, ma arkayse macnihii ay xumaatay, oo ma arkayse Fiqi haddana uu yidhi, ma arkayse, annagaa samraynaa, Addis Ababa ayaan u samraynaa, yacni Masaraan ka harnay, waa tii uu yidhi. Meeshaasi fashilkaasi markuu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala soo xidhiiray. Marka iscaddee waa tii la yidhi. Waxaa marka Masaarida ay soo direen safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ayay u soo direen Xamar. Waxay ku dhaheen, niyo wax walba way sallaxan yihiin, waa beentiinni, xukuumaddaada la soo tasho ama dowladdaada la soo tasho, wax bisil noo keena. Marna haddii safiir waddan uu ka socdaa waddankiisii loo soo diro, arrinta way adag tahay oo lagu yidhaahdo orod bax niyow, dalkaaga la soo tasho, ilaan moosinkii ciidamada Soomaaliya lagu soo daadin lahaa baa la joogaa. Itoobiyana ciidamo inay ku soo daadiso wayba joogtaa, Masaaridana waxay rabaan ciidamo inay ku soo daadiyaan. Masaari marka waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sidaan nama anfacayso, waxaan rabnaa macnihii intana waan kula daaranaa, intana waan kula daaranaa, ma shaqaynayso. Ama annagaa noo soo go'aysaa, Etoobiya dalka waa ka saaraysaa, ama ma arkayse macnihii heshiiskeenaa fulaya saddex geesoodka ah oo dhaqaalaha aan gelinay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay maantay inuu ka dego Kambala, Uganda oo casharkeeda xalay aan idin siiyey oo Abiina meesha inay ku kulmaan ahayd, Yoweri Museveni oo diidan Masaarida, shirkii uu aadi lahaa, uu ka qaybgeli lahaa Masar ee waxaan dhihi lahaa Kambala, waa uu baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay culays baa yimaaday aan caadiga ahayn. Wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda Masar uu ku sugan yahay. Sidoo kale ma arkayse isla Uganda Axmed Macalin Fiqi oo meeshaasi joogay saacadaha soo aadan Masar ayuu ku sii jeedaa, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirkii Masar ay soo dirtay oy ku tiri orod dowladdaada la soo tasho, isaguna saacadaha soo aadan ayuu ka soo degayaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Kuwan ayaa dhagaha laga jiijiidayaa. Markaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa meeshii Addis Ababa uu ka aadi lahaa iyo Kambala wuxuu aadi doonaa Masar. Haddaba xalay Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, wuxuu telefoon u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi marka hore iscaddee in Addis Ababa askari ka socdaa baddaasi ay jaanta soo dhigaan waa dhimashadeenna. Saad og tahay Masaarida macnihii afarta dhinaca weerar looga soo qaaday. Suuriya oo ma arkaysa macnihii ay dan ka leedahay oo culays uu kaga imaan kara hadday ka faaruqdo. Suudaan oo ay macnihii taataabatay oo iyaduna macnihii culays uga imaan kara, ileen laba qolaa isku haya. Ma arkaysa macnihii koofiya gaabta oo macnihii Masaarida macnihii sidii aan rabnay yeela, haddii kale hadha hadha baa noqonaysaan leh oo Kanaal Suways lagala wareegi rabo. Waxaasoo dhan markay u kulmaan iyo Etoobiya oo ma arkaysa macnihii biyo ay isku haysteen, waxaa intaas ugu sii darsantay in badda macnihii cas Etoobiyaan hadduu yimaado Masar loogu dhammayn karo dhaqaale ahaan, military ahaan, oo macnihii haddii Masar yacni baddaasi Etoobiya badda cas ay timaadana hadhahadhaxa sheekadeed ay tahay. Etoobiya iyo Masaarina colaadda u dhexaysa waad og tahay. Haddana colaadda Etoobiya iyo Masaarida waxaa ka sii dheer oo ka macnihii gun weyn yacni in Itoobiyaanka ay u shaqaynayaan yacni koofiya gaabta. Marka Masar culays fara badan baa haysta, bedel bay ka baqayaan xukuumadda Siisi in lagu dhufto si la mid ah sidii Mursi. Kooxdii Mursina way ku kacsan yihiin oo Ikhwaanulmuslimiinka fursad bay raadinayaan. Intaasoo culaysaad ah iyo Turkiga oo culays ku haaya marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii telefoonka markay sheekaysteen waxaa ku soo biiray xalay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku soo biiray. Waxaa lagu yidhi horta Xasanoo ma maqasha ahaa Sisi yaa dhahay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ma ku guulaysatay? Haa. Waxaan rabnaa bay dhaheen Eritrea cunaqabataynta lagu haayo in loobin aad u gashay, maadaama Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in cunaqabataynta Eritrea lagu haayo saaxiib waa inaad kambayn u gashaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas wuxuu rabay inuu lacag ka sameeyo waddamada macnihii dhaqaalaha ku bixinayo codaynta, inuu codkaasi beese ka sameeyo rabay, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Soomaaliyeedna u adeegsado. Laakiin hadda shakar isla markii waaba lagu bilaabay annaga noo shaqeey. Labadaasi qodob marka lagala hadlay iyo arrinta ma arkaysa Etoobiya inuu ka faaruuqo, saakay xalay ma hurdin Xasan, wuxuu ku dheelmaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fara ka haaya. Wuxuu ku yidhi anigu dhibaata ay haysata macnihii Masar saanay i leedahay, Eritreyana saanay i leedahay, kursiga aan joogtada ahayn cunaqabataynta Eritrea saaran macnihii waa inaad kaga shaqaysaa oo aad kaga qaadaa, sidaasaa la yidhi, maxaan yeelaa, la'aantaadana tallaabo ma gedin karee aabow. Abu Xafaaye wuxuu yidhi Eritrea cunaqabatayn in laga qaado iskaba dhaafe, riye iskaba dhaafe, weligay xataa kuma fakerin uu yidhi. Marka sidaasi awgeed filinkaasi kor baad uga baxaysaa. Okay, dhanka Masarna iyo Eritreyana jawaabaa laga sugayaa qodobkaasi. Second, jawaab waxaa laga sugayaa heshiiskii Ankara waa inaa ka baxdaa saaxiib. Soomaaliya ciidamada imaanaayo waa inay Masar noqdaan. Askari Itoobiyana baddana kuma arki karno, berrigana kuma arki karno. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaba nimankan hadda marka jooga Masar sida Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Fiqi oo tegi doona, maxay doonayaan iyagu? Iyagu way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo. Waxay diidan yihiin qaabka Xasan uu wax ku wado.
Oo waxay doonayaan Masaarida in dalka Soomaaliya la geeyo. Iyagu Maxaakimul Islaam iyo sheekooyinkaas Al-Itixaad bay ku soo galeen. Waxay doonayaan in laga baxo siyaasaddan, dhanna Etoobiya, dhanna Masar, oo Xasan uu wato, intana ka qaad qaado, intana ka qaad qaado, inta raalli garee, inta raalli garee. Waxay doonayaan in Soomaaliya Masaarida la keeno. Markaas kadib kacdoonkii hadda ka hor maxaakiimta 2006-dii ay macnihii ku macaasheen oo dhiig fara badan uu ku daatay, oo markii dambe dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ribixii ay heleen ay noqotay in 275-tii xildhibaanadii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf macnihii ay heleen 275 oo maxaakiim ah oo duurka ku jiray, sidaasina hoggaanka madaxweyne iyagu ay noqdeen, dowladda ay ku qabsadeen Shabaab, sidaasi dowladda ay ku soo geliyeen, sidaa ilaa hadda ay ku joogaan fawdada nidaamka dawliga ah, macnihi nooc walba midab kasta iyagoo isticmaalaya. Iyagu marka waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed hal mar baloomika inay ku kiciyaan. Ma arkayse macnihi wax dowlad la yidhahda ma jirto, ma arkayse baa u qoran nidaam maxaakiimi oo fawdo ah, ciidamada Xasan Daahir uu tababaray inay ku howlgeliyaan Soomaaliyey, Etoobiya waa cadowgeenna galaay in la yidhaahdo, taangiga macnihii baskoolada lagala hortago, ma arkayse macnihii sidaasi ay kaga faa'iidaystaan, maamulka Jubbaland lagu dumiyo, maamulka macnihii Baydhabo lagu dumiyo, maamulka Galmudug lagu dumiyo, maamulka ma arkayse macnihii Hirshabeelle lagu dumiyo, Puntland lagu dumiyo, Somaliland sidaasi lagu dumiyo. Dalka Ilaahay uu isku furan yahay, baasha ilaa Soomaali Galbeed ay u fido, qaraxyada xagga ay ka bilowdaan, Addis Ababa qarax lagu galo. Iyagu sidaasay doonayaan oo ma arkayse hadhowdiina ma arkayse Raxweyn intii dagaal ay geliyaan dhulkeedana ay qabsadaan from Kismaayo iyo Hobyo, in ma arkayse iyagu annagaale unukaale. Qorshe noocaasay wataan oo mar dambe dadkan aanay kor u soo kicin, isla xisaabtan aan la helin, ma arkayse sidaasay ku dadaalayaan. Balse laakiin ma arkayse macnihii arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaargaarsanaya. Xasan intana inuu dheeluu rabaa, intana inuu dheeluu rabaa. Marka Fiqi iyo Jaamac iyo Xasan isku siyaasad maaha. Fiqi wuxuu toos u sheegay Masar isagoo jooga, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booskan u diyaarinayaa hadduu ka dego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaabku wax.